Munaasabaddan oo ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi oo loo magacaabay wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa waxaa lagu qabtay hoolka hay'adda shaqaalaha dowladda. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiiro, agaasimayaal, xildhibaano iyo mudan kale lagu soo casuumay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf, iyadoo ka warantay waxqabadka wasiirkii hore islamarkaana soo dhoweysay wasiirka cusub.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay isbeddelkaasi maanta wasaaradda ka dhaco. Waxaananu diyaar ula nahay cid kasta oo madaxweynuhu u garto oo xil mado oo timaado positionka loogu talagalay, cidda ka soo horeysa oo maanta annaga ah, inaanu la shaqayno, gacmo furan ku soo dhaweyno, annaga oo isku duuban bahda shaqaalaha wasaaradda. Waxaan mar kale mahadcelin iyo sagootin iyo ducada ugu sidaa wasiirkaygii hore oo hadda loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland. Waxaan leenahay, wasiir, wasaaradda cusub ee lagu geeyey Ilaahay ha kuu sakhiro.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, xildhibaano, siyaasiyiin iyo mudan kale, islamarkaana ay u duceeyeen labada wasiir ee la magacaabay.
Marka mas-uulka xilka loo magacaabo, dhaqan baynu leenahay. Waxaa la yidhaahdaa waa kuma, muxuu ka soo shaqeeyey, muxuu bartay. Cabdinaasirna maanta nasiib wanaag ma aha mas-uul la baranayo ee waa mas-uul shaqada qaranka lafdhabar u ahaa. Waxaanu leenahay, maadaama aad xukuumaddii maanta aadna ku soo biirtay, horena shaqada qaranka ugu jirtay, Allaha kugu asturo.
Wasaaraddan meel baanu ku wada jirnaa, marka wax badan baa naga dhexeeya oo aan laamaha kale dowladda dee naga dhaxaynin oo jaarnimadu ka mid tahay. Markaa si gaaraan ugu soo dhaweynaya.
Waxaan labadoodaba ugu hambalyaynayaa inay laba wasaaradood oo kala gaara ay kala tegayaan.
Waxaan leeyahay ku soo dhowow, laakiin waxaan kugu dardaarayaa un xisbigii Kulmiye waad ka timide, languagekii waad bedelaysaayo maanta macdama dani baad u tahay markaasi ay wasiire, insha Allah.
Sirre wuxuu u yimid oo jaanis uu helay wasaarad dhisan oo habaysan oo maanta distoorkii lagu soo daray.
Barnaamijka xisbiga ka mid ahay, barnaamijka xisbiga, dastuurka tiirka afraad ay ku jirtay in wax laga qabto wadaniyaduna iyaduna dee waa waxyaabihii runtii ugu ololeeyey dhalinyarada in la xoojiyo uu ka soo baxay, waa waxyaabaha hirgelay bay ka mid tahay.
Waxaan rajaynayaa Cabdinaasir wuxuu ku soo koray guri horey looga soo shaqeeyey shaqadan, wuxuu soo ag joogay oday weyn oo khabiira oo in badan ka soo qabtay. Waan rajaynayaa. Hal qodobun baan caddaynayaa oo in badan laga cadaadeeyey halkani: wasiiradu waa policy level. Nationally waxay ka fikirayaan siyaasadda guud ee qaranka, siyaasadda horumarinta qaranka. Ta wasaaradda uu joogo agaasimaha guud baa leh horumarinta shaqaalaha iyo ka warhayntooda.
Oo ay ka bilaabmaysay waxa yare iyagu ay markaa ku xoog ka bilaabmaysay. Waxaan leeyahay, haddii ay idinka dhab ahayd, waxay ka muuqan doontaa sidaad ula shaqaysaan wasiir Cabdinaasir.
Waxa weeyaan aad baan kugu hambalyaynayaa adigana, ugamana warwar qabo wasaarad kastoo loo dhiibo in muxuu ahaayey uu ka soo bixi doono, warwar iguma jiro. Annaguna waxaan nahay xidhihiis iyo dabajoogayaashii mar walba, iyo wixii talahan ku daraynana mar walba waan ku daraynaa, oo waxa weeyaan waana joognaa, nagamana foga.
Waayo arag baa tahay, siyaasadda wasiirnimadu baa kugu cusube, waxa weeyaan waxaa tahay tiir ka mid ahaa tiirarka siyaasadda.
Wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo madaxweynaha Somaliland u bedelay inuu noqdo wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay muddada 6da sano ee uu xilka hayay.
Wasaaradda iyo mas-uuliyiintooda oo agaasimaha ugu horeysa iyo agaasima waaxeedada iyo howlwadeennada iyo garyaqaanada iyo la taliyayaasha oo si hagar la'aan ah habeen iyo maalinba hindisayaasha iyo halabuurka ay leeyihiin iyo xaqiijinta intaba isku daray, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasiirkana waxaan kula dardaarmayaa uguna bushaaraynayaa inuu haysto asad waxa weeyaan uu.
Uu ku aamini karo hiigsiga iyo hilaalaha uu leeyahay. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa hay-adda barakacayaasha oo sidii Cabdikariin sheegay derisna aanu nahay, si dhowna aan u wada shaqaynay, oo weliba aan uga mahad celinayo inay wax badan ka tareen komboonka aanu ku nool nahay. Man laa yashkuru naas laa yashkuru llah. Ee dhismaha bilicda quruxda badan waxa weeyaan iyagaa sameeyey, taayada iyo toodaba si isku mid ah waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan waxa aanu sheeganayno waxa gudbiyey oo ka shaqeeyey wasaaradda warfaafinta, waayo waxaasoo dhan waxay marayaan wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada oo iyadana aanu ka shaqaynay, welina wadno, idina aad sii wadi doontaan. Kow, horta manhajka wadaniyadda ee aynu u samaynay in lagu barto dhammaan jaamacadaheenna, isaga waa la dhammaystiray, madaxweynuhuna wuxuu ku wareejiyey jaamacadaha. Taasi waxa weeye waa hawl aanu isla qabannay wasaaradda waxbarashada. Waxaynu kaloo wadnaa oo gebagebe ah oo aan kugu wareejinayaa manhajka waxbarashada in lagu daro dugsiyada hoose, dhexe iyo sare.
Wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Cabdinaasir Maxamed Booni oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahad celiyey madaxweynaha iyo cid kasta oo xilka loo magacaabay soo dhoweysay, isagoo ka warramay waxyaabaha uu qaban doono.
Iyo himilada aan leeyahay waxa ay runtii ay tahay in aan waxa weeye waxyaalaha badan oo wasaaraddan xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka aan jecelahay inaan ku hogaamiyo, iyadoo munaasabadana uu goobjoog ka yahay guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, qaran ahaanna ay u xil saaran tahay isku xidhka wada shaqaynta golayaasha waxa weeye fulinta iyo xeerdejinta ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, diyaarinta qorshe qaran oo runtii dib u eegis loogu samaynayo dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabagabadii waxaa halkaasi si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey labada wasiir guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isagoo dhanka kalena u duceeyey labada wasiir in Alla u fudaydiyo xilka loo magacaabay.
Intaa waxay raacdaa waxaynu kala wareejinaynaa labada wasiir xilkii labada dalaaq. Waxaynu ugu ducaynaynaa in nin walba meeshii uu tegey ama meeshii la geeyey Ilaahay uu ka qabto.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.